Ganacsatada Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddiga ka hortagga cudurka coronavirus. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay guddida iyo ganacsatadu ka wada hadleen sidii looga gaashaaman lahaa xanuunka COVID-19. Kulankaasi waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo horumarinta caafimaadka Somaliland.
Hadda shakhsiyaadka waxhaystaa ee caalamku qaar baa global gaadhay inay caalamka oo dhan caawiyaan, qaar baa qaarad gaadhay, qaar baa laba qaaradood gaadhay, qaar baa waddankiisa gaadhay, qaar baa gobolkiisa gaadhay. Qofba intii Ilaahay awood iyo caqligiisa. Malaha qof wax bixiya hadda marka loo eego percentageka waxaa ugu badan qofka ninka Twitterka leh. Waxaana maamulkooda qayb baad ka noqonaysaan, ama dowlad ha noqoto, wax loo wada dhan yahay oo si cad siday u baxayaan looga wada warhaynayo weeye, wax cidigaar meel ay ku maamulanayso maaha.
Dee waxa weeye maalinba ciddii joogtuunbaa talisa, maalinba qofkii ganacsata unbaa jeebkiisa unbaa la baadhaa. Waxaan aaminsannahay dee inagu muslim baan nahay oo meeshaynu waxaynu ka fikiraynaa waa aakhiro. Aakhirana waxay u baahan tahay inuu qofku wax sii horreysiisto. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajran wastakfiru llah in Allaha gafuuru raxiim. Taasi marka waxay sheegaysaa qofku dee waxuu horreysiisto. Weliba sadaqaduna waxay ugu fiican tahay waxbixintu marka baahidu ay ugu badan tahay. Qodobka labaad, dhammaanteen waxaynu doonaynaa caafimaad. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa qof walbaa inuu wuxuu haysto wax ka bixiyo.
Geestooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland.
Dowladahan dunida maanta dhibaatada ka taaganna, dee inkasta inaan inagu waxba isku tuhmaynin, waaba la iscaawiya. Ganacsatadii lacag badan baa lagu taray. Wasiirkiina wuxuu yidhi cashuurtii bixiya, iyadana diyaar baynu nahay, wixii laynagu yeesho waa bixinaynaa.
U malayn maayo inuu jiro nin wax kala hadhaya dadkiisa oo bakteeya. Sababta waxa weeye, dee horta xoolaha waxaa loo dhaqdaa asalkooda waxa weeyaan in lagu muraadsado. Waa muraadsi xooluhu, ama dowladda ha hayso ama dadku ha hayee, xooluhu waa muraadsi horta asalkeeduba. Marka muraadka loo leeyahay hadday qaban waayaan waxba tari maayaan. Wixii laga geystaa tanna kolleyba waa sadaqad.
Malaa waxaa muuqata dee saynu awalba yeeri jiray guddi culimada caamiliinta ah ee dadka qaabiliyadda u leh ee ixtiraamka badanna loo hayo in la xujeeyo ay hawshan cid laga yeelo. Guddoomiyaha rugta ganacsiguna ganacsatada waaweyn, ragga odayaasha mudakarka ah, si ay dee ganacsatada kale ugu daytoy hormuud ugu noqdaan, xubno ka mida lagu soo daro. Marka guddi labadaa ka kooban iyo idinku in laisu yimaado. Ganacsatadu dee muxuu ahaa dee kolle categoriyay noqonaysaa, rugta ganacsiga haysa ka helaysaan nin walba dee wixii laga tuujin karayo laga heli karayo iyo siday categoriyada u kala gelayaan.
Gunaanadkii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaynu u baahan nahay guddi ganacsatadu inay guddi deg dega oo kooban iska soo saarto, kadibna guddigii culimada ama culimadii aynu naqaanay ee mar walba ka qayb qaadan jirtay ee dhiirigelinta samaynaysay qaaraan bixinta, iyagana kolley waan la ballansanaa culimadii, annagaa la wada hadli doona, dabeedna waan ku sii dayn doonaa markaa inay dadka la hadlaan saaad sheegteen ay ka hadlaan qiimaha maanta sadaqadu leedahay. Wuxuu noqonayaa 3 milyan weyn, 60,000 oo qoys maanta raashin la siiya dadka. 3-daa milyan waxaan leeyahay dee xukuumaddu qaybteeda waaba ka diyaaroo hadday 3-daa milyan, milyan iyo bar haddaan ugu talagalan raashinkaasi, dee ganacsatada milyan iyo barhkaasaa inaad qaybsataan aduu diyaargarooda fayska koowaad. Haddii de Ilaahay hawsha inaga soo gaabsho, Ilaahay saa inaga qaado saf markaa la sheegay filayna ama se Ilahay ka rajeynayno halkaa inaga oodma hawshaasina dee halkaa bay inaga joogi. Haddii kale dee gacanta labaad waa iska socon doontaa oo sidaa sheekhaas sheegayoo dee emergency wuu socon oo dee hawsha way hadday Ilaahay kaba dhiga hadday sii ballaarato. Marka waxaan leeyahay qiyaastaana ku xisaabtama, hawshana deg deg haynoo noqoto.
Guuleed Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.